Saleemaan awood umuu lahayn intuu dee kartoon ku soo rido inuu dabeetana sidii inan xumaatay dabeetana uu golaha wakiilada dhex dhigo. Magacyada qaar baa laba jeer qornaa, qaar waxaynu arkaynay dal nool nool oo inta laga been abuurtay xildhibaanaa oo saxaafadiina ka hadlay baynu arkaynay. Saleebaan annagu waxaanu ka sugaynaa dhaymo, laakiin dhangad kama sugayno. Laakiin Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtooda adeer, iyagu maxkamaddii ugu sarraysay Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn, saldhig boolisna may ahayn. Balaayana Ilaahay haynaga haya, laakiin annagu diyaar uma nihine. Cid baad mooddaa inay caroog sidato oo ay afuufayso balaadoon tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Weli Cabdi Jaamac, ayaa ka hadlay khilaafka cakiran ee ka taagan golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu dhaliilo u jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu ka hadlay xeerkii uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ku soo celiyey golaha wakiilada.
Runtii horta anagu ma dhaliil anigu saasoon anugu aan arkay, amba xisbi ahaan aan isku ognahay oonu heshiis ku nahay, amba uu mutaystay oo loo jeediyo, anigu runtii ma ogi. Balse wixii hoggaamintiisa ayaa muhiima inaanu ka hadallo. Hoggaaminta Saleebaan Maxamuud Aadan uu hogaaminayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, dee hore balaayo ugumaynaa arag, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa waayeelku habeenkii isxansado subaxii bay carruurta ku hadaaqdaa bay yidhaahdaan. Saleebaan Maxamuud Aadan taariikhdiisii hore iyo wixii uu ahaan jiray intii aanu qaban golaha guurtida ka hor, dee rag badan oo runtii taariikh mahadhaa ka reebay way jireen, balse annagu waxaanu qiimaynaynaa uun hoggaamintiisa. Saleebaan Maxamuud Aadan annagu ka xisbi ahaan waxaanu haynaa karaamo, sharaf baanu haynaa, cisi baanu haynaa. Waxaanu u aqoonsannahay odaygii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta nin ka da'weyn ugu yaryahay oo siyaasadda xadhiggeeda hayaa. Waxaanu ku karaamaynaynaa xilka uu hayo, waxaanu ku karaamaynaynaa da'da uu jiray, waxaanu ku karaamaynaynaa cisiga iyo karaamada uu ku leeyahay golaha guurtida dhexdooda. Runtii nagama mudna aflagaado iyo cay midna nagama mudna iyo dhaliil, balse waxaanu doonayaa inaan emphasize gareeyo amba aan iftiimiyo hogaamintiisa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iminka ragaadiyey muran siyaasadeed oo sharciyan ahaa. Murankii sharciyadeed waxaa lasoo dhex mariyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xal fiican oo runtii annagoo aan ahayn kii aanu doonaynay ayay gaadheen. Waanu tanaasulnay, waanu ku khasbanaanay. Waxay u gudbiyeen golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay Saleebaan Aadan. Markaa waxay ahayd uun guddoomiyaha golaha guurtidu isagu maaha maxkamaddii Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarraysay, xeer hoosaadkiisa golaha guurtidiina ma qorayo, awoodna uma laha Saleebaan Maxamuud Aadan inuu dee intuu kartoon ku soo rido sidii inan xumaatay qodobadii iyo soo jeedimihii iyo shuruucdii iyo heshiiskii dad fara badan oo Somaliland ay ka soo shaqeeyeen. Saleemaan awood umuu lahayn intuu dee kartoon ku soo rido inuu dabeetana sidii inan xumaatay dabeetana uu golaha wakiilada dhex dhigo. Waxaanu eegaynay ama dee sharciguba yahay Saleebaan inuu dhex dhigo golaha, inuu golaha dhex dhigay ahayd, laga dooday ahayd, amba markaa golaha guurtidu dee cod noogu soo celiyo amba uu cod isaga gudbiyay ahayd. Waxay ahayd markaa inuu dee Saleebaan Maxamuud Aadan 46 nin oo ka mida wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu marag khaatigeedaba lahayn oo allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed aynu arkaynay iyagoo magacyo beena soo abuurtay. Magacyada qaar baa laba jeer qornaa, qaar waxaynu arkaynay dal nool nool oo inta laga been abuurtay xildhibaanaa oo saxaafadiina ka hadlay baynu arkaynay. Dee guddoomiyaha golaha guurtidu runtii in adeer Ilaahay bayna diliye, dee inuu dadka noocaasa dhegaysto oo uu yidhaahdo golaha wakiiladaas haystaa, dee ni anigu waxaan qabaa karaamadii golaha guurtidana ceeb bay ku ahayd, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ceeb bay ku ahayd, isaga iyo da'da uu jirana ceeb bay ku ahayd. Waxaana loo turjumanayaa oo dadku ay u turjumanayaan markuu dee Saleebaan go'aanada noocaasa ridayo. Hees baa jiri jirtay geela intaan anu ka aqaano geela, hees baa jirta ninka geel jiri ugu heeso, wuxuu yidhaahdaa: "Hasha hawsha badan, usha dheegiyo midda dhinacyada anaa kugu dhuftay, anaa kugu dhigay, adaase i dhibay, waase kaa dhayi," buu yidhaahdaa. Markaan waxaan isleeyahay uun dee niyow dadku wax horena waa sheegayeen ee dee Saleebaan see wax ka noqdeen, see wax ka noqdeen baan leeyahay. Saleebaan annagu waxaanu ka sugaynaa dhaymo, laakiin dhangad kama sugayno.
Waayahay dee, laakiin 46 mudanaa gudbiyey oo dacwad ka gudbiyey Waxaase moodaa in ay ka badan yihiin 33-kii mudane ee codeeyey. Saleemaan isagoo taa tixgelinaya ayuu golihii dib ugu soo celiyey oo uu ku yidhi murankiina golihiina ku dhammaysta. Idinkuma taasaad ka soo horjeedaan?
Horta walaal, waxna waa wax hadal qof iska yidhi, waxna dee shuruuc iyo dastuur iyo constitution iyo xeerar baynu ku kala soconnaa. Wuxuu markay dastuur tahay iyo sharci Somaliland ku dhisan tahay, marka tee dee sheeko ma gasho. Waan iska yidhi iyo golahaygaan ka baqday inuu iskhilaafay iyo dee waxaas waa sheekaniyo. Laakiin markaynu sharci ka hadlayno, sharcina waa sharci, sheekana waa sheekaniyo. Waxan waa sharci, sharci baa golaha wakiiladu ansixiyeen, sharci bay ugu gudbiyaan golaha guurtida, sharci inay ku soo celiyaan oo cod ku soo kala baxaan amba sharci madaxtooyada iskaga gudbiyaan bay ahayd. Laakiin Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtidu daadeer iyagu maxkamaddii ugu sarraysay Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn, saldhig boolisna may ahayn oo na laga dacweynayey amba golaha wakiiladu iska dacweynayey. Marka haddii iminka la yidhaha Saleebaan Maxamuud Aadan, golihii guurtida waad arkayseen maalintii dhawid saddex qaybood baa saddex baa hadlay. Haddaa intuu Cabdirasaaq Khaliif yidhaahdo golaha guurtidaa dacwad ii keenay Saleebaanow oo adiga dacwad iiga keenay, ta adeer Saleebaan ma aqbalayo. Marka waxaanu Saleebaan aqbalayn, sharcinu aqbalayn, dee annaga ina lagu falo annagu waxaanu arkanaa dulmi.
Waayahay, mudanayaal fara badan oo xisbigiina ka tirsan ayaa ku jiray 46-ka mudane ee dacwaddaasi gudbiyey. Mudanayaashaasi idinka baydhay ee mowqifkii xisbiga Waddani ka baydhay ee u ololeynaya in la furo ururada, maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Horta Soomaalida waxay tiraa sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Urura maanta ha la furo iyo ha la xidha iskuma hayno. Waxaynu isku haynaa waa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 13 November oo muddadeediina dhammaatay taagan, wax walbana diyaar u ahaayeen oo dowladdu si awlakaca u baabi'isay. Waxaynu isku haynaa doorashadii madaxtooyadu ma dhacaysa wadnagas, maxaa xiga, maxaa dhacaya Somaliland? Somaliland miyay ku burburaysaa mise way ka badbaadaysaa? Ururada in la furo waa nagan ogolaanay, waaba tan isa saaray doorashadu. Annagu markaanu ogolaanay doorasho isa saaran oo nidhi war kii urur u tartamayaan ururkaaga u tartan, kii madaxtooye u tartamayona madaxtooyadaada u tartan. Dee adeer halkaa anigu waxaa laga raadiyaa inay balaayo tahay baan u malaynaya. Balaayona Ilaahay haynaga haya, laakiin anagu diyaar uma nihine. Cid baad moodaa inay caroog sidato oo ay afuufayso balaayadoon tahay.